Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal maanta waxaan ku wareysan doonaa oo marti inoogu ah wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badaha Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo aanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinayaa qaabilaadaada. Kusoo dhawow SSTV.
Walaal, aad baa u mahantahay Nuur. Aad baan u daawadaa barnaamijkiina. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan meel kastay dunida joogaan dadka Soomaaliyeed ina daawada. Aad bayna sharaf ii tahay inaad maanta fursaddan siiseen.
Wahagaag daawadayaal, Doctor Cabdiraxmaan dabcan sidoo kale waxa uu ahaa xoghayntii guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee xilligan. Waxa uu ka mid ahaa wasiiradii ugu horreeyey ee xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, la soo jaan qaaday xilligiisii. Muddo dhowr iyo toban bilooda ayuu dabcan xilkaasi soo hayey. Isaga ayaa inooga warrami doona. Sidoo kale waxaa xusid mudan, Doctor Cabdiraxmaan waxaa dhalay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Cabdixaashi, oo aad wada garanaysaan, dhowaan in uu ku geeriyooday magaalada Nairobi, aas qaranna loogu sameeyey magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Doctor Cabdiraxmaan, bal aan u nimaadno waraysigeenna. Ugu horeyn, Doctor Cabdiraxmaan waa kuma, si faahfaahsan haddii aad bulshada Soomaaliyeed ee laga yaabo qaarkood inaysan ku aqoonin aada isu barto?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu haddaan ka bilaabo, waxaan ku dhashay magaalada Shiikh ee waqooyiga Soomaaliya. Halkaasaan ku dhashay. Markii dambena waxaan imi magaalada Laascaanood oo aan qur-aanka iyo dugsiga hoose ku dhameeyey. Intaa kadib odayga aabbahay waxaa shaqada loo soo bedelay markii aan xornimada qaadanay magaalada Muqdisho. Halkaasaan dugsigii dhexe iyo dugsigii sare ku dhameeyey. Waxaa kaloo aan galay wixii la odhan jiray shaqada qaranka oo hal sanaan macalinka ahaa. Marka anigu wadanka Maraykanka waxaan tegey sanadkii 1977-dii. Halkaasaan ka bilaabay waxbarashadeeda jaamacadda, jaamacad magaalada New York ku taalo, caan ku ah maadadan maaragtay xisaabinta iyo cashuuraha iyo waxaasoo dhan. Markaan jaamacadda ka baxay, ilaa mahaddii waxaa fursad aan u helay inaan ka shaqeeyo shirkadaha ugu waaweyn wadanka Maraykanka ee xisaabinta, shirkadda la yidhaho Price Waterhouse Coopers. Waagaa qeyb la odhan jiray Coopers and Lybrand oo hadda Price Waterhouse ku darsadeen. Halkaasaan ka bilaabay. 3 sano ku dhowaad baan ka shaqeeyey. Ilaa mahaddii fursad waxaan u helay inaan qaato waxaa la yidhaaho CPA ama qofka khabiirka ku arrimaha maaliyadda. Ingiriisku waxay yidhahaan chartered accountant, Maraykankuna certified public accountant bay yidhaahaan. Intaa kadib waxaan u wareegay, aan shaqo ka helay bangiga ugu weyn Maraykanka iyo dunidaba markaas oo la yidhaho Citibank, xarunta uu ku leeyahay magaalada New York. Halkaana 2 sannadood iyo jarjar baan ka shaqeeyey. Kadibna waxaan u shaqeeyey bangi kaloo isaguna New York ku yaallo, caan oo la yidhaaho Salomon Brothers, oo kuwa maalgelinta iyo ku wanaagsan arrimahaas. Kuwaana 2 sannadood ku dhowaad baan ka shaqeeyey. Intaa kadib waxaan shaqo ka helay Bangiga Dunida ee Washington DC, halkaas oo aan 15 sannadood ka shaqeeyey. Intii aan Washington joogay, ilaa mahaddii fursad waxaan u helay inaan waxbarashadeydii sii wado jaamacadda la yidhaaho Johns Hopkins oo ku taalla Maraykanka. Jaamacaddaana laba digrii baan ka qaatay oo master ah, mid maaliyadda ah iyo mid dhaqaalaha ah. Kadibna waxaan qaatay shahaadada la yidhaho PhD da jaamacad la yidhaho George Mason University oo ku taalla Virginia, agagaarka Washington DC. Marka khibradeydii iyo tacliintaydiiba intaa weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Waan filayaa taariikh fiican baad soo sheegtay in dad badan oo aan hadda ka hor laga yaabo inaysan taariikhdaada aada u haynin ay fahmi doonaan. Waxaa jira xisbi aad dhowaan asaasteen. Bal xisbigan iyo magaciisa iyo ujeedooyinka aad u aasaasteen haddaad wax yar nala wadaagto.
Waa hagaag, waaya. Xisbiga magaciisa waxaa la yidhahaa Badbaado Qaran. Waxaan wada asaasnay dad badan oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad loo yaqaano, qaar badan, qaar kalena aan dadku aqoonin. Xisbiga iyagu Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Magaca ma jeclay 4.5, laakiin wax u dhow oo waa ku wada jiraan, cid ka maqana ma jirto. Ujeedadiisu iyo runtii xusbiga asaasidiisu mudday qaadatay inaan maaragtay taladu nagu soo dhacdo. Waxyaalihii intii aan dowladda ku jiray 18-kii bilood aan joogay, fursad waxaan helay aan waddanka gudihiisa Runtii ogaado waxa ka socda iyo xaaladda waddanka. Waxaan runtii aan fursad u helay inaan ogaado marxaladda waddanka uu ku jiro iyo maaragtay runtii xag dhaqaale, xag amni iyo dhinac kastaba. Marka aniga waxaa ii soo baxday oo noo caddaatay in waddankan runtii dhibaatooyin waaweyn baa runtii hortaagan, caqabado badan oo ragaadiyey. Laakiin haddaad eegtid runtii shan lix arrimood haddii wax laga qabto, oo midba keligii in laga qabto maaha, laakiin isku jir mar qura laga wada qabto, waxaan ogaaday inay runtii fududahay sida wax looga qaban karo runtii xaaladda waddanka uu maaragtay ku sugan yahay. Marka anagoo taas ay noo ahayd runtii arrinta ugu weyn aan u go'aansanay xusbiga inaan sameyno. Marka taasaa u weyneyd. Arrinta ugu weyn haddaan kuu sheego oo aan maaragtay u arko inay xusbiga runtii aan aragno in arrimaha Soomaaliya ragaadiyey, waxa weeyaan waddankan taladiisii ummadda Soomaaliyeed waa ka baxsan yihiin, bannaankii ka joogaan. Nidaamka la yidhaaho 4.5 oo ilaa Mbagathi laga soo bilaabay waxa uu runtii keenay in la yidhaaho isimadii iyo ama maxaan ku dhahaa qabiiladii lagu noqdo, oo markaana ay noqoto sida loo soo xulaya dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo beel kastaba dadka ugu liitay in lasoo xulo, sababtoo ah nidaamka corruptionka oo kuwii markaa xukunka taladiisa gacanta ku haya ay dhaqaale ay hayaan siiyaan isimada iyo dad kale ku laalushaan, markaana ay noqoto dadka ma isku qaadi kartid dadka oo dhan, laakiin dadka xooggiisa lasoo doortay inay noqdaan dad aan runtii u qalmin ama aanan u bisleen in maaragtay waddanka hawlihiisii wax ka qabtaan. Arrintaasi waa arrin ilaa hadda ina hayso, ina ragaadisay. Marka ummaddii Soomaaliyeed, anigu wax badan saan hordhacaygii kugu sheegay, dunida aan ka soo shaqeeyey meelo badan iyo Maraykan iyo Soomaali badan oo dunidana waan arkay. Ilaah mahaddii, Soomaaliya waxay leedahay dad hadday noqoto tacliin ama hadday noqoto waayo aragnimo iyo khibrad iyo cilmi, waa buuxaan dunida. Marka ma u baahnin, Soomaaliya uma baahna in World Bank iyo UN ku yidhaahaan waxbaanina baranaa. Marka ummaddii waxay noo qaban lahayd oo dhan bannaankii joogaan. Marka nidaamkaas ay riddadii ka soo xidhay, meel ay dadkii ka soo galaan bay laayihiin. Marka horta taa waxa weeyaan waa arrinta ugu weyn aan u aragno in la furo siyaasadda si dadkii wax garanayay oo wax qaban lahaa waddanka u yimaado. Arrinta kaloo la xidhiidha hadda waxa Dhuusamareeb ka socda, warkii xalay ka soo baxay, aad iyo aad nasiib darra waxay noqotay in aan nidaamkii doorashadii dadbaneed dib loogu noqonayo.
Way aad baa umahadsan tahay. Waan u iman doonaa Dhuusamareeb iyo arrimaheeda haddii Ilaahay ka raali noqdo. Xisbigu muddo intee dhan bu hadda asaasan yahay?
Xusbiga formally, si rasmiya, 2 bilood ku dhowaad buu hadda guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka intaan ka qaadanay shahaadadii, laakiin muddo sanad iyo badh baan soo wadnay oo soo maaragtay abaabulkiisa iyo maaragtay taladiisa soo wadnay. Marka xusbigu intaasuu asaasan yahay. Mabaadi'da kale oo ugu muhiimsan oo runtii xusbiga aan rabno inaan wax kaga qabano, runtii Soomaaliya dhibta ugu weyn oo haysata oo wadankeenu maaragtay hore ugu socon laayahay waa lama hayo hoggaan daacad ah oo ay ka go'an tahay danta ummadda Soomaaliyeed inay ka horreysiyaan danaha shakhsiga ah. U malayn maayo war cusub inaan kuu sheegayo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Maxaad ku doorateen magacan Badbaado Qaran?
Dee runtii waaba anigu waxaan horta kaloo hordhacaygii aanan kuugu sheegin markaad leedahay noo sheeg maaragtay qofkaa tahay. Anigu 2012-kii musharax madaxweynaan ahaa. Marka raggaan wada tartanay waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo ha. Marka waagaasaan anaku magaca Badbaado Qaran, inkastoo xusbiyaal ayna jirin, magacaasaan maaragtay qaadanay. Iminkana kiibaan xusbi ka dhignay markan dambe. Markaana ma rabay inaan maaragtay ku dardaro ama maaragtay ka badbadiyo, laakiin waddankani badbaado u baahan yahay. Marka waxaan u aragnaa munaasabad inay munaasib ku yahay Badbaado Qaran. Waddankani wuxuu u baahan yahay xag amni, xag dhaqaale, xag dhinacaad ka eegtidba in wax laga qabto. Marka magacu sidaasuu ku yimi.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi. Bal aan u imaanno buug waxaa jira dhowaan qortay oo ku saabsan nidaamka maaliyadda Islaamka iyo kan weliba reer galbeedka. Isbarbardhigaaga maxaa kaaga soo baxay marka aad labadaas arrimood isbarbardhigtay?
Buuggan horta asaaskiisii hore waxaa jaamaca digriga PhD da markaan qorayay waxaa mawduucii aan ka qaatay oo researchkayga aan ku sameeyey. Markii dambena waan sii ballaadhiyey.
Buuggu wuxuu runtii soo baxay waagii dhaqaalaha dunidu burburi jiray 2008 iyo sagaalkii oo dadkao dhan ka warqabaan. Marka buuggu wuxuu runtii sharaxayaa nidaamkan wadamada galbeedku ay leeyihiin oo ribada ku dhisan inuu yahay nidaam aanan xasilooneen oo runtii dhibaatadiisu mar kastay noqotoba dib u soo noqonoqonayso. Waxaan dib u eegnay ilaa 400, 500 sannadood oo aan ka soo bilaabnay wadamadan galbeedka nidaamkooda si uu jiro. 50kii sannadoodba waxaa ku dhacaa waxaa la yidhaaho financial crisis ama cakiraad xagga dhaqaalaha. Sababtuu u soo noqnoqdaana waa wax layska garanayo, aayaha soo socdana wuu dhici doonaa. Nidaamka galbeedku waa nidaam ku dhisan bangiyadoodu in ay qaataan deyn badan oo fara badan, si marka dambe ay iyakuna intay deyn ka amahdaan dadkii ama dowladda ama shacabka ka amahdaan, ay marka dambena iyakuna faa'iido usii saartaan. Marka nidaamkaasi waxa uu ceebtiisu ay tahay, marka dambe oo uu dhaqaaluhu maaragtay adkaado, bangiyada way ku adkaataa inay bixiyaan deynkii ay qaateen say u service ugu sameyn lahayn ama u bixin lahayn. Marka iyo waxa kale aadaan waxyaalaha la yidhaaho speculation ama rahmidda, oo lacagtooda waxay geliyaan dhulka ama real estate-ka ama waxa la yidhaho stock marketka, wax saas oo kale ah. Marka waa nidaam aanan xasilooneen. Marka waxaan doonaya buugga ujeedadiisu inaan barbar dhigno nidaamka Islamic banking iyo finance siduu yahay. Arrinta ugu weyn ay ku kala duwan yihiin oo uga xasiloon yahay, buugga magaciisu waa su'aal. Su-aashu waxa weeyaan, nidaamka Islamic bankingku ma ka xasiloon yahay marka uu dhaqaalaha dunidu cakiran yahay? Marka su-aashaasaan rabnaa inaan ka jawaabno. Marka nidaamka islaamku wuxuu uga xasiloon yahay waxa weeyaan waa nidaam ku dhisan faa'iido iyo khasaare, marka mudaaraba ama mushaaraka ama partnership oo kale ah. Marka waxa weeyaan dadka qaadanaya maaragtay riski ama maaragtay khatartu businessku lahayd, dadka maalka keenay baa u diyaaray inay xoolahoodu ka lumaan haddayna si wanaagsan u maamulin. Haddaan laba ma rabo inaan too technical detail galo, laakiin nidaamkan galbeedku waxa ay sameeyaan marka ay lacagta dadka ka qaataan, waxay sameeyaan intay qiyaaseen bay arkeen baahida loo baahan yahay oo lacagta ay dadka ka qaateen, 10% iyo 15 inta kale dadku uma baahna. Marka maalgashi iyo waxa ay geliyaan dhulyaha, dhulka real estate waxa ay geliyaan. Marka si ay loo caymiyo oo ama xasiloonada systemkooda u noqdo, waxa ay sameeyaan dowladaha wadan kasta leeyahay baa caymiyo, caymis ama deposit insurance bay ku sameeyaan. Marka taana nuuxdeedu waxa weeyaan, haddaad maanta adigu gaadhi leedahay oo baabuurkaaga haddii caymis uu ku jiro, waxaad ogtay inuu qoladii ku caymiya bixinayaan. Marka si waxaad u walasaa waalan baad u wadasaa gaadhiga, waayo qoladaasaa bixinaya. Laakiin hadday jeebkaaga ka imaanayso waa taxadaraysaa. Afka Ingiriisda waxa lagu dhahaa moral hazard. Marka nidaamka galbeedku meesha uu sartu ka qorantay waxa weeyaan, maadaama ay dowladdii u ballan qaaday inay maaragtay lacagyoogii ay maaragtay depositkii hayeen ama lacagtii taalay ay iyaku u cayminayaan, marka sidii qofkii baabuurku si waalan u wadi lahaa, lacagtiiba waxay geliyaan real estate iyo stock market iyo wax kastay geliyaan. Marka dambena dee waxa weeyaan haddaad dhagax kor u tuurtid, marka dambe waa soo dhaca, wax kor u soconaya ma jiro, price u dhacaya. Marka nuxdeedu waa intaa nidaamka galbeedka. Marka arrin kale oo dadkuna maaragtay uga fakerin, nidaamkan Islamic bankingku waxa uu runtii wax dhaqaale iyo dunidoo dhan dhisaana waa isaga. Maraykanka meesha la yidhahdo Silicon Valley oo shirkadaha Google iyo Apple iyo kuwaasoo dhan waxay ku dhisan yihiin nidaamka islaamiga ay ku dhisan yihiin. Waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahaa venture capital ama maaragtay. Marka waxa weeyaan waa nidaam ku dhisan khasaare iyo faa'iido ku dhisan oo aanan ku dhisnayn. Marka waxay keentaa marka aad runtii aad businessyaal samaynaysid inaad markaa raadisid wax dadku ay doonayaan iyo wax saas oo kale ah. Marka waa ku dheeraaday. Marka buugga taasuu sharaxayay. Qodobka ugu dambeeyo taa la raaca anaana ku dheeraanaynin waxa weeyaan labada wadan aan buugga ku darsay waa wadanka Malaysia la yidhaaho iyo wadanka la yidhaaho Baxrain. Malaysia waa wadan dhaqaalihiisu una saliid ku dhisnayn oo dhaqaalo ballaadhan oo sal ballaadhan leh. Bariga dhexena wadanka Baxrain baan ka doortay. Baxrain waa meesha keliya oo wadamada bariga dhexe ku yaala labada nidaam oo ka islaamiga iyo kan ribada ku dhisan ay garab socdaan oo competition xoog leh ka socdo, shirkada bangiyaal waaweyn iyo kuwo yaryarba. Marka haddaad study ama daraasaad samaynaysid, waxaad rabtaa inaad dooratid meel tartankii labadii nidaamba jiraan oo tartamayaan Oo marka aad arki kartid, maaragtay, si aad su-aashii aan kulahaa waan ka jawaabaya oo kale uga jawaabtid. Marka labadaa wadan baan ka darsay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Buuggan marka nidaamka maaliyadda Soomaaliya marka loo yimaado, muxuu ka anfici karaa?
Nidaamkaas wuxuu ka anfici karaa runtii hadda xawaaladaha Soomaaliya ka jira waxay yidhaahaan waa Islamic, Salaama Bank iyo Dahabshiil iyo, laakiin runtii weli kama hirgelin oo sidii sax ahayd oo la rabay in loo sameeyo looma sameynin. Waxay u baahan tahay bangiga dhexe ee maaragtay waddanka inuu leeyahay qeyb weyn oo ka mid ah oo sidii loo maaragtay regulation loogu sameyn lahaa oo kale loogu sameyn lahaa. Marka weli runtii kama hirgelin, laakiin shirkadahaas bangiyadaa jira way ay runtii howlahaasaan qabadhaa bay yidhaaheen, laakiin really sidii la rabay oo loo baahnaa ma hayaan. Waxaa saldhig u ah bangiyada Islaamiga inuu jiro waxa la yidhaho shariica board ama dad yaqaana maaragtay diinta Islaamka iyo shareecadana garanaya, maaliyaddana garanaya, si marka haddii waxyaalihii ganacsiga ama xarakaadkii sameeyaan inuu islaamigii maaragtay waafaqsan yahay in kale. Marka waxaasoo dhan iyo khubaradeedii iyo expertisekeedii ma lihin. Insha Allah haddii aan anaku fursad helno oo aan maaragtay dadaalkan ku jirno, waxaan doonaynaa inaan bangiga dhexe aan ka dhigno baroosin u noqdo nidaamka islaamiga ah oo runtii maaragtay sida saxa waana ka dhaqaalahana dhisi kara, runtii maaragtay door weyn ka ciyaari kara.
Waa hagaag. Waxaa jira Soomaaliya waxaa inta badan lagu daraa inay ka mid tahay wadamada ugu musuq maasuqa badan adduunka ama liiskaasa Sanad kasta ay xagga hore ka gashaa.
Sanad kasta.
Ma noo sharixi kartaa bal waxyaabaha arrintaasi keenay iyo gaar ahaan meelaha la is odhan karo musuqa ka jira wax badan lagama qaban?
Talooyinka aan soo jeedinay oo barnaamijkayga aan soo bandhigi doono oo xisbiga barnaamijkayga siyaasadeed ama political platform afka Ingiriiska lagu yidhaaho oo aan soo bandhigi doono, qayb weyn oo ka mid ah bay tahay. Haddaan ku sheego arrimaha ugu muhiimsan, waxaa loo baahan yahay si musuq maasuqa loola dagaalamo in horta hay'ada qaarkood oo muhiim ah oo ay ka mid tahay hantidhowrka, xisaabiyaha guud, iibka ama waxa la yidhaha procurementka oo meelaha musuq maasuqa ugu badan yahay, iyo guddi dhowaan la sameeyey Soomaaliya la yidhaaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo maaragtay guddi madax bannaana. Kuwaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay dowladda ka madax bannaan tahay sida bangiga dhexe oo kale dunida uga madax bannaan yahay, si ay xitaa dowladda lafteeda ay eegi karaan hadday jabiyaan ama musuq maasuq ku dhaamayaan. Waxaasoo dhan runtii ma jiraan waddankeena. Waxaa kaloo inaga maqan halbooloyaal waaweyn oo hadda waddankan Kenya waxa uu leeyahay waxa la yidhaaho Kenya Revenue Authority oo maaragtay cashuur qaadka iyo maaragtay lacag yoog iyo waxaa qaada. Teenu kama madax bannaana. Waa waxa waxyaalaha baabiyey Soomaaliya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare kastoo yimaada si mooshin aanan loogu keenin wuxuu bixiyaa waxa la yidhaaho cashuur dhaaf. Marka ganacsatada waaweyn oo wadanka ku jira oo arrimahan kuu sheegaan ku lahaa ummadda Soomaaliya siyaasaddii bannaankay ka joogtaa, ganacsato waaweyn oo xildhibaano ah baa ku jira oo siyaasadda waxay u soo galaan inay gilgilaan ninkii prime minister noqda iyo xukuumad kasta. Taasina waa group interest weyn la xoog leh. Markaana waxa arrin caana xukuumaddanina kama duwana kuwii hore. Waxay sameeyaan cashuur dhaaf bay sameeyaan oo cashuur lacag badana oo waddanka wax loogu qaban lahaa. Marka ta kaloo ugu weyn oo musuq maasuqu u adag yahay, ma jiro garsoor madax bannaan waddanka, ma jiro. Dunida maxkamadaha jira ee khaasa oo arrimaha musuq maasuq iyo maaragtay wax ka qabta. Marka maadaamuna garsoorkiiba jirin, dee markaa ma jiraan maxkamadihii dadkii baadhi lahaa. Markii hay'adihii madaxa bannaan oo xisaabiyaha guud iyo hantidhowrku hadday wax soo qabtaan, maxkamaddii iyo dhulkay geen lahaayeen. Marka garsoor madax bannaan ma jiro, waa taana weeyaan. Marka arrimahaasoo dhan marka la isku soo qaado, waan garan karaa waxa Soomaaliya loogu qoro waddanka ugu musuq maasuq badan, waayo afkuun bay kan idhaahnaa go'aamadii adkaa loo baahnaa maaragtay dowladdu ma qaadin.
Okay, meelaha marka gaarka ahee aan aada wax looga qabanin ama aan looba soconin wax laga qabto waa meelahaasaa tilmaantay, sida ganacsatada waaweyn, siyaasaddana qaybta ka.
Iyo qaybta kalena waxaa ka mid ah hadda waad maqashay, waxaad tihiin maalin kasta oo idinka warka ka fargareeya oo aad ula socda. Weli ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre weli baarlamaanka hal maalin ma hor baan su'aal lama weydiin. Sidaad markaa waxaa musuq maasuq guddi baa jirta maaliyadda oo baarlamaanka inaad og tahay mooyaane. Guddigaasi mar bay soo kacdo tiri waxaan rabnaa xisaabtan inaan la sameyno dowladda, lacagtan inaan la siiyo oo dunida ka timaado fara badan. Waxay dhahaan xaggee baad geysaan? Weli dowladdu ma soo bandhigin lacag yoogaa faraha badan Moogtay, wadanku miisaaniyad buu leeyahay, budget buu leeyahay. Marka budgetka marka la sameeyo, lacag badan baa soo gasha. Dunidu siday u shaqeyso, budgetka revision ama dib eegis baa lagu sameeyaa, waa la ballaadhiyaa lacagtaas soo maaragtay inalisiiyo deeqda dheeraadka ah. Marka waa inaad dadka u sheegtaa xagee baad gelinaysaa, howlahee baad ku qabanaysaa. Waxaasi Soomaaliya kama jiraan. Marka waxa weeyaan qofkii ka ah madaxweyne, ra'iisul wasaare, waa marka makhaayadaad adigu iska leedahay weeyaan. Wax kula xisaabtamaya ma jiro, baarlamaan ma jiro, hay'adihii kula xisaabtami lahaa ma jiro. Marka wax la yaab le maaha inay Soomaaliya waddanka ugu musuq maasuq badan ay tahay.
Okay, arrimahan musuq maasuqa marka sidee wax looga qaban karaa baad isleedahay?
Dee saan kuu sheegay, horta marka ugu horreysa wax kasta waxay ka bilaabmaan waa hoggaanka waddanka. Haddii qofka hoggaanka waddanka hayaa ay ka go'an tahay arrinta inuu wax ka qabto, wax badan baa isbedeli kara.
Ma fududaas isleedahay wax laga qabto marka haddii hoggaanku hagaago?
Hoggaanku hadduu hagaago, aan kuu sheegay hay'adahan kuu sheegayey oo maaragtay madax bannaana laga dhigo. Marka de waxa weeyaan, marka meelaha kaloo musuq maasuqu ka badan ugu badan yahay waa iibsiga ama procurementka, kontraagyada la bixiyo o dhan. Waxaasoo dhan waa in si daafuran oo transparent loo soo bandhiga. Waxaa jira wadanka la yidhaaho, wadamo badana, Rwanda, waxaa la yidhaha e procurement wax la yidhaha jira, e government wax la yidhaha jira. Marka technology iyo waxaasoo dhan baa tartanka loo geli lahaa si xalaal oo furan oo ummadoo dhan uga qayb geli karaan. Marka waxaasoo dhan waa siyaasado waaweyn oo haddii la maaragtay siyaasadaha la keeno, isla markaana dee ficilkii ka dambeeyey iyo maaragtay dowladduna ay maaragtay xoojiso ama afka empower gareyso Ingiriisa lagu yidhaaho, dee marka wax ma odhan karno musuqmaasuq waa la baabi'in karaa. Dunidoo dhan waxay isku daydaa inuu wax la yidhaaho wax loo dul qaadan karo uu noqon karo. Marka wadanka Maraykanka musuqmaasuq waa ka jira, laakiin de waa wax aada u yar, cid maaragtay wax weyn saameyn uma yeelanayo. Marka arrimahaasi hogaanka iyo hay'adihii la dhiso iyo arrimahaasoo dhan iyo daahfur ay dowladdu leedahay, intaasi waxaan u malaynayaa inay wax weyn ka qaban karto arrimaha musuq maasuqa.
Doctore, waxaa jira shirkad lagu magacaabo Spectrum oo dabcan arrimaha shidaalka iyo waxaas ka shaqeysa.
Oo sida.
Yaa iskale shirkadaas? Maxaase kala dhexeeya dowladda Soomaaliya?
Shirkadda la yidhaaho Spectrum waxa ay wadanka timi wakhtigii xukuumaddii Xasan Sheikh. Ujeedadeeduna waxay ahayd in badda Indian Oceanka, Raskamboni ilaa Gurceel oo ah Galmudug, Puntland mayna gaadhin. Waaga madaxweynihii Puntland Faroole baa diiday inay shirkadaasi ay ka baadho maaragtay saliidda ka eegto xeebteeda. Marka shirkaddu waagaasay timi. Waxa iskale shirkadda wadanka Norway baa laga leeyahay. Markaana waxa shirkadaas iyada ay u shaqeynaysay shirkadda la yidhaaho Soma Oil, oo ah shirkaddii uu xukuumaddii Xasan Sheikh markuu joogay uu sameeyey. Shirkadda la yidhaaho Soma Oil waa shirkad runtii waxa weeyaan aanba jirin oo habeen quraaba lasoo alifay gebigeedaba.
Soma Oil.
Soma Oil. Shirkad dunidoo dhan marka dee kheyraadka faraha badan oo batroolka oo kale ah waxaa la raadiyaa shirkado dee khibrad ku leh oo dunida ka soo shaqeeyey oo waxaasoo dhan yaqaana. Marka shirkad gebigeeduba markaa lasoo abuuray oo qeybta ugu weyn oo runtii xooggeeda nin Ruusha oo nimanka la yidhaaho maaragtay oligarchs ama nimankii waaguu Soviet Unionku baaba'ay oo la kala jebiyey oo la boobayey khayraadkii waddanka yaalay, rag fara badan oo waxaa jira si cadaalad darraa dhaqaalo badan iyo khayraad ku lahaa waddanku qaatay. Marka nin ka mida oo nimankaas ka mid ah baa horta shirkadda Soma Oil oo waddanka Soomaaliya khayraadkeeda ugu muhiimsan oo batroolka ah, horta ninkaasaa iska leh xooggeeda. Shirkadaas waxaa la sameeyey waagii uu Xasan Sheikh uu tegi jiray waddanka Ingiriiska oo ra-iisul wasaarihii Ingiriisku shirka weyn uga qaban jiray Soomaaliya. Marka nin xusbiga Conservative Partyga la yidhaaho oo ninkii markaa ra-iisul wasaare David Cameron la odhan jiray, ninkii ka horreeyey isaga oo siyaasadda ku guuldaraystay, ninkaasay rabeen inay naasnuujiyaan. Marka ninkaasna qeyb baa laga siiyey oo percentagekiisii ma hayno, laakiin qeyb fiican baa laga siiyey, iyo ninkaa Ruushka ah iyo ninka la yidhaho Xasan Cali Khayre oo isagana laga siiyey 2% oo maaragtay si weji Soomaaliyeed loogu yeelo, ilaan dadkii Soomaaliyeed weyn weji Soomaaliyeed maaragtay wuxuu ka 2% buu ku lahaa. Marka horta shirkadda Soma Oil baa qoratay oo keensatay.
Yaa kaloo Soomaali ahoo inta aynaan halkaa ka gudbin?
Xasan Sheikh wey, Xasan Cali Khayroon weeyaan.
Cid kaloo Cid kaloo Soomaaliya kuma jirto.
Soomaali kale ma jirto. Ya. Cid kaloo Soomaaliya kuma jirto intaa isagun baa 2% kale. Marka shirkadaasi markii la siiyey inay baadhitaanka shidaalka ka baadho Soomaaliya, tallaabadii ugu horreysay samaysay waxay shirkadda Spectrum bay qoratay oo technology fiican oo markab marayay oo runtii heer sare ah oo maaragtay badda eegaya inuu maaragtay ku jiro batrool Oo hadda technologyga casriga la isticmaalayo. Marka waxa ay baadheen 206 xidhmo ama
Marka shirkadan kale unbaa samaysa?
Iyadaa qoratay. Marka markii la siiyey Soma Oil oo la yidhi idinkayna la siiyey shidaalkii Soomaaliya, dee tallaabada ugu horreysa waxa weeyaan bal horta inaad shirkad kale qoratid oo xeebtii soo martid aad eegtay inuu ku jiro batrool iyo in kale. Marka iyakaa qortay tani waa Spectrum.
Marka shirkadan Soma Oil waxaa fududeeyey Xasan.
Xasan baa siiyey oo bixiyey, madaxweynaha bixiyey. Marka shirkadaasina Spectrum bay qoratay. Marka arrinta kaloo la xidhiidhaa waxa weeyaan shirkaddan waxay ku kacday kharashkii ay baaritaanka ku sameeyeen 64 milyan, 64 milyan bay ahayd. Marka maadaama ayna waagaas dowladdeenu ayna dhaqaale haysanin, waxay yidhaaheen waan ognahay ma bixin kartaan 64 milyan. Marka waxay yidhaaheen waxa aad magdhowgii nooga dhigtaa hawshaan qabanay waa inaadna siisaan 12 xirmood oo ah blockskaas oo aan anaku xulanno, aan ka xulanno 206dii xirmood oo markii ahaa ilaa Raaskambooni ilaa Gurceel, 206 xirmoo waaweyn ama blocks baa ku yaalay. 12 ka mid ah oo aan anaku xulannay oo ah shirkadii sirta haysay oo iyaku ahaa kuwii dee aylan macluumaadku dhanay, xirmaha qaar baa buuxa, qaarna wax saasa kuma jira. Marka saasaa loo siiyey in magdhow loo siiyo. Nasiib wanaag ilaa mahadii waxay ku noqotay in markaa waxaa jiray dowladdu waa approve garaysay oo waa ogolaatay. Guddi baa jira la yidhaaho FGC, Financial Governance Committee. Guddiga waxaa xubno ka ah Bangiga Dunida, hay-adda dhaqaalaha adduunka oo la yidhaaho IMF-ta, European Unionka, African Development Banka. Waxa guddiga shirgudoon u ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Guddigaana ujeedadii loo sameeyey waxay ahayd maadaama Soomaaliya waagaas musuq maasuqu aad iyo aad ugu baahsanaa, wadamada galbeedku way aamini kari waayeen. Waxay ogyihiin arrimo badan oo sidaa waxay hore ugu sii talagaleen inay dhici doonto, in la dhici doono, la boobi doono oo kale arrimaha ku saabsan ama dekadaha ama ha noqoto batroolka ama waxa. Marka waxay guddigaasi waa guddi tala bixisa, guddi maaha fulin iyo waxa maaha. Marka guddigaasi wuxuu qiimeeyaa oo eegaa kontraagyaasha waaweyn oo dowladdu bixiso in ay musuq ku jiro iyo in kale, arrimahaasay eegaan. Marka guddigaasi markii ay lasoo hordhigay proposalkii la keenay ee in 12 xirmood la siiyo Soma Oil, waxay yidhaaheen waxaani waa khayraad, waxaad boobasaan khayraadkii Soomaaliya aad boobasaan bay yidhaaheen. Marka guddigaasaa diiday oo yidhaha waxaani maar. Waxaa kaloo iyakuna ka hadlay qolooyinkii la odhan jiray UN Monitoring Group oo Nairobidan jooga. Kuwa laftooduna war waxay ka soo saareen runtii war xoog le oo taa u dhigma bay ka soo saareen. Marka taasaa waabisay oo joojisay. Xukuumaddan hadda waddanka talada haysaa markay timi halkii bay ka simistay. Xasan Cali Khayro aan ku lahaa ninkii shirkadda hore wax ku lahaa, ra'iisul wasaarihii waddankaana, isna wuxuu soo jeediyey in la sii wado 12kii xirmo la siiyo oo maaragtay magdhowgii hore loogu diiday in loo approve gareeyo.
Spectrum.
Spectrum. Arrintaasina waa arrin weli taagan oo miiska saaran. Baarlamaankan hadda maaragtay waxyaalo ciiddaa ka badan baan ka hadli karnaa, maaragtay so many waxyaalo badan oo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Baarlamaankeennu waxay ahayd arrimahaas oo dhan inuu guddiyaal buu leeyahay, guddiyaashaasi inay u yeedhaan guddiga khayraadka iyo waxa u qaabsan, inay yidhaahaan sidee baad u bixinaysaan su-aalahaas oo kale.
Marka in xukuumadda la weydiiyo.
In la weydiiyo. Marka baarlamaankii hadda waxaan ka hadalnay dhibaatada ee dowladda fulinta leh, baarlamaankiina waaba baaba, wax baarlamaan la yidhaha ma jiro.